Waxaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Caynaba, gaar ahaana garoonka kubadda cagta Caynaba Stadium, koobka bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasi oo ay ka qayb qaadan doonaan kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Caynaba. Koobkani waxaa ugu horreyn lagu furay labada kooxood ee ku kala ciyaara magacyada dowladda hoose iyo Telesom, waxaana koobkan ujeedada loo qabtay faahfaahin dheeraada ka bixiyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sare, Xuseen Axmed Cawad.
Raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2018-ka ama 16-kii bishii Rabadaan, waxaan halkan ku furaynaa tartankii kooxaha gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, loogu talagalay bisha barakaysan Rabadaan. Insha Allah wuxuu socon doonaa inta Rabadaanta ka dhiman, haddii Alla ka dhigo, si ay dhallinyaraduna ay entertainment ugu noqoto, bulshada gobolka Saraar ama magaala madaxda gobolka Saraar joogtana ee Caynaba joogtana ay ugu noqoto ciyaaro ay daawadaan oo muddadaa ay insha Allah. Waxaa galabta lagu furi doonaa kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada dowladda hoose iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Runtii dhammaan waxaan u macdalinayaa bahda isboortiga gobolka Saraar. Koobkana hore aan ugu ballan qaadno, inkastaana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar unbaa qabanaysa, cid kaloo ka maalgelinaysa iyo cid kaloo wax kala qabanaysa ama waxtar kale u geysata ma jirto. Laakiin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar oo aan hore maadaama dhallinyarada ugu ballan qaaday, waxaa waajib nagu ah inaan qabanno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waa bil Rabadaan, waa bil barakaysan. Waxaan doonaynaa ciyaar saaxiibtinimo wanaagsan inaad ciyaartaan, Rabadaantiinana ilaashataan, bulshada gobolka Saraarna usoo bandhigtaan ciyaar fiicanoo dee dadku dadweynuhu daawan karo oo ay ku mashquulaan inta afurada la gaadhayo, insha Allah. Waxaan kusoo koobayaa guud ahaan dhallinyarada iyo bahda qurbajoogta iyo ganacsatada iyo shirkadaha noocay tahayba, waxaan jecelahay inay gacan ka geystaan ciyaaraha iyo dibudhiska dhallinyarada runtii, oo koobkabkan oo kale ay noqdaan kuwo joogtaa.
Raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa garoonkii gobolka Saraar ee ciyaaraha fudud. Galabta waxaa la furay koobkii Rabadaan. Run ahaantii maamul ahaan ma gula deg ahaan waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Gobolka Saraarina ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland de meel adag buu kaga jiraa, waana waxaanay ka mid yihiin kooxihii u soo saftay heerka qaran. Runtii wakhtigii ay furaayeen tartanka gobolladu, waa gobolladii dee tuuga iyo tiriiga istaagay buu ka mid ahaa. Marka waxaanu leenahay waanu sii kordhinaynaa. Wasaaradda ciyaarahana waxaanu leenahay de waanu inay idinla nala gacan qabato, wax nala qabataan, oo garoommada dayactir bay u baahan yihiin. Runtii in dhallinyarada la dhiirigeliyaa loo baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, koobkani bisha barakaysan ee Rabadaan ee maanta ka furmay magaalada Caynaba ayaa sanad walba bisha Rabadaan lagu qabtaa magaalada Caynaba. Cabdirasaaq Aadan Cabdile, Star TV.